Mas-uul intuu ilaacad soo istaago odhanaya qof iyo cod ayaa dhaliil leh ma jiro. Xataa mid farsamo uma keeni karo dhowrka kun ee dhallinyarada maanta halkan isugu timi, tobanaanka kun ee isugu timi Stadium Muqdisho, kumanaanka saacadda aynu joogno kubadaha ciyaaraya ama shaqo isu diyaarinaya, in laga dhaadhiciyo cod 5 minidh qaadanaya meel kuma ridi kartaan, arrin aada u adag weeye. Markaas si kaloo dadban ayay doodahooda u soo bandhigaan, waxbaa lumayay ka odhanayaan, dadkaa kala guuraya iyo balaayaa dhacaysa. War doorashadii la wada xusay ee qof iyo oday iyo mas-uul maamul goboleed ku koobnayd oo aynu wada ognahay duruufihii lagu soo baxay, iyo mid 5 milyan, 4 milyan, 7 milyan ay ka qayb qaadanayso, teebaa xaqa iyo cadaaladda u dhow? Dabcanta dadka inta badan ay doorka ku leeyihiin baa u dhow. Arrinkaasi arrin mugdi ku jiro maaha. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan bal dhowr misaal u soo qaado sababta doorka maanta ay go'aansadeen inay siyaasadda ku soo dhiiradaan oo xaggeeda u soo holladaan ay muhiim u tahay. Madaxweynayaasha aad soo gaadheen, mala qaarkiin qaar odayaal baad baqaar u aragtaane, ninkii Barack Obama la odhan jiray ee labada goor Maraykanka maamuli jiray, siyaasaddiisa wuxuu ka soo bilaabay dhallinyaranimo, khaasatan wuxuu ka soo bilaabay diiwaangelinta dadka la dulmiyo ee minoritiska ka ah Maraykanka ee madowga iyo Hisbaaniga iyo u badan oo aan isdiiwaan gelin jirin, xuquuqdoodana waayi jiray. Diiwaangelin buu ka soo bilaabay. Halkan waxaa laga xusay dhallinyaro kumanaan kun oo qof ku dhiiri gelisay inay isdiiwaangeliyaan. Marka waa qodob dastuurkuna idiin ogol yahay, sharciguna idiin ogol yahay inaad da'yarta kale aad maaragtay talagelisaan. Madaxweynaha Turkigu dee hadduun baynu aragnay isagoo awood weyne, 50 sanno ka hor ururada ayuu hoggaamin jiray Rajab Tayyib Erdogan, ururada jaamacadaha. Ninka hadda Hindiya intaasoo sanno haystaa toddobaatameeyadii xadhig buu ka baxsanayey oo ururo afkaar aaminsan xoogay xag jira ayuu hoggaamiye ka ahaa. Bimacnaa waxa weeye dhallinyaranimadu waa aasaaska siyaasadda, waa halka laga soo galo. Waayo aragnimo iyo khibrad iyo hoggaamin iyo balaaqo iyo faham ayaad haddaad hore u gasho ka dheefaysaa. Waxaan rabaa inaan hadalka ku soo ururiyo. Siyaasigu dhaqankeenna wuxuu noqday, dhowr nin baan arko igu yidhi hooyaday baa iga ducayso, igu tiri siyaasadda ha gelin, aabbahay baa iga habaaray. Fahamka ay Soomaalidu ka haysataa waxa weeye in aanay wax daahira ahayn oo wanaagsan ahayn oo ay khariban tahay oo dadka wanaagsan aan loo dirin. Ayaan darra weeyey in fahamkaa la qaatay beryihii tegey. Haddii aan siyaasadda ninba iyo gabadhba inta uu ka aqoon badan yahay oo ka dhowrsan yahay oo ka diin badan yahay oo ka dadnimo wacan yahay loo soo dirin, dalkeennu hog madoobu ku dhacay. Waa lagama maarmaan markaa in si buuxda siyaasadda aynu u galno. Ka qayb qaadashada siyaasaddu, khaasatan dimuqraadiyadda iyo dastuurka iyo dowlad wanaaggu, waxay yihiin furayaasha inoo suurto gelinaya in aynu batroolka caawaba laga baadhayay badaha dalkeenna la soo baxno. Doorasho, siyaasad deggan iyo dastuur ba inaga xiga. Inaynu dad isku duuban oo cadowga iska dhiciyo noqonnana, doorasho iyo siyaasad ballaadhan bay naga xigta oon kala qaybsanayn. In aynu dhallinyaradeenna badaha ku le'anaysa nolol halkan uga abuurnana, waxay inaga xigta siyaasad horu socoda ee midibu socodi inama anfacdo. Ma rabo hadalka inaan aada ugu tiigaalo, laakiin doodda masiiriga ee qarankan ka furani waa mid go'aaminaysa wiilka ama gabadha 2000 dhashay ama dhalatay ee caawa 25 jirka ah ee iskuulkii tegay ee jaamacaddii dhammeeyey ee shaqo naawilaya, in la yidhaahdo war weli maad gaadhin mana geydi doorasho eh, ama oday dhaqameed ama hoggaamiye maamul ayaa arrintaa ma taqaannaa loo igmaday, adigu halkaa iska fadhi.
Oo sagxadda fadhi. Dooddu inahaasay daaran tahay iyo war talada dad kale aynu u gudbino bulshaweynta Soomaaliyeed, talada aynu gacanta ka gelinno. Bulshaweynta Soomaaliyeedna 70% waa dhallinyarada Soomaaliyeed.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.